Shabaab wax wanaaga, wax xiriir ah, wax dhaqan ah oo naga dhexeeyo ma jiraan. Dadka reer Koonfur Galbeed, nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo aado ama ha u yeereen ama jacaylu u qaba ha u aado oo soo noqdo, maxkamad baa la saaraya. Kii aadi rabo maxkamad baa la saaraya. Kan warkooda ka beec mushtaraayo oo xayeysiinta u suubinayo oo waxay dhahaan ka daba dhahayo oo niyadda ka jecel, maxkamad baa la saaraya, tilaab baa laga qaadaya. Kan lacagta siinayo oo ganacsatada ah oo qaaraan ku aruurinayo, maxkamadaa la saaraya. Meel walba oo cid kasta oo isku daydo inay ama baqdin ha u geyso ama jacayl ay qabto ha u geyso oo qadiyadda shabaabka sii wadwado, tilaabo rasmi ahoo dowladeeda laga qaadayaa, mana loogu turaayo. Wuxuu rabaa ahaado, qof kasta noocuu raba ahaado, midaas waaye, mana ka soo noqonayno. Dowladda federaalka ah iyo ciidamada qalabka sido waxaan ka codsanaynaa ballamadii iyo wadahadaladii iyo howlgalkii phase two-gii aan sugaynay in sida ugu dhaqsaha badan uu u bilowdo. Annagana shacab iyo dowladba aan diyaar nahay. Intii dowladda waxaa la yidhaahaa nin guntan baa loo gargaaraa. Waxaaba laga yaabaaba dadka waxa lagu xukumaayo oo lagu haysto waa fariin. Sida hadda aad maqlayseen, Ceel Bashiir yaa ciidan joogaa, checkpoint u yaal. Meesha kaloo la joogo waa fariin waayo. Shacabka iyo ganacsatada waxa lagu xukumayo fariin waayo, maana xoog ma ah. Shabaab xooggiisii iyo taladiisii iyo dadkiisii dagaalamayo waxtarka ahaa dadka gobollada dhexe lagu soo dhameeyey waaye, iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ku dhammaaday waaye. Nacas aan qaraabanaho wax matara ahoo fariin dadkiisa u soo diraayo basaa haray. Nacaskii asaga ahaa yaanan fiirsanin, aan israacinno, dadka aan ka dulqaadno, gumaysiga aan ka baxno. Sharaf maanta maalin la dhinto oo ka fiican ma leh. Cid kasta oo reer Koonfur Galbeeda ama dal ha joogto ama dibad ha joogto, inaan u dhaqaaqno sidaan shabaab isaga xoreyn lahayn. Ninkii hadal ku xoreyn lahaa, ninkii xabad ku xoreyn lahaa, ninkii ciidamada raaci lahaa, ninkii taageero kala bixin lahaa, intaba waa loo baahan yahay. Wax aan sugayno oo noogu dhiman male, waa qabtaan amarkaas.